Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixinaya, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xalay ka seexan waayey jugta iyo qaraxyada iyo rasaasta ka socota Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka lugta iyo odayaasha gobolka Mudug oo ku shiray magaalada Gaalkacyo kana hadlaya colaada ka taagneed gobolka Mudug. Warar kale oo barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku gacan sayray hadal kasoo yaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay ugu gacan sayreen? Barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galnay barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxaa ka dhex aloosan khilaaf aad u xoogan, taasi oo ka dhalatay hadal kasoo yaray Muuse Biixi oo ku aadan inuu la kulmo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka oo ku gacan sayray codsigiisa. Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Waxaa kulan deg deg ah magaalada Hargeysa ku yeeshay labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani. Kulankaasi ayaa xisbiyada mucaaradku waxay kaga arrinsanayeen khilaafka dhinaca guddida doorashooyinka iyo dibudhaca doorashooyinka. Kulanku markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka warbixiyey arrimaha ugu waaweyn ee labada xisbi ay isla qaateen.
Khudbadan madaxweynuhu ka akhriyey xafladda freezonka, annagu xafladda kamaanu qayb gelin. Waxaan uga qayb geli weyne waxa weeye madaxweynaha ilaa uu doorashada ka qabto wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Intaa waxa weeye horta waxa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisu iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo, waa masiibo weyn wey. Qofka mas'uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu isyeesha. Madaxweyne Muuse labadaas sano hada dalka hayay, khudbadou ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horeeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas'uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saar. 2 sannadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Marmarsiye ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa. Madaxweyne waxaan u sameynay concession badan baanu sameynay, tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyey. Ugu dambayntii baarlamaankaa loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku waa kii diiday ee nin aan sharciga u lahayn oo yidhahan waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waanu dulqaadanno, tiisi baanu ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhowta lagu daro labada xusbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo, xubin aan sharcigu sheegayin inaanu soo gelin oo xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaysay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho doorashadiisu. Hadda waxaanu sheegayna madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse.
Geesta kale, labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ku gacan saydhay kulan deg deg ah oo ugu baaqay in ay isugu yimaadaan madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradkii.
Khatarta Somaliland maanta ku eegana waxa weeye Muuse oo hawshiisii loo doortay ka baxay oo inuu murma muran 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 iyo gar u joogo. Wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa labada. Waxaan leenahay annagu labadaas sannadood 10 jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan. Uu saa mar kasta oo ta u dambeysay ahayd 26-kii Juun uu xafladii ka yidhi waanu kulminaa, wax wanaagsan uu ka soo baxaya. Waxba kama soo kulankiisa wax ka soo baxaya ma jiro. Gar waxaanu geynay xeer beogtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer Somaliland ah oo iskugu jirta ummaddeena oo dhan hay ka kooban yihiin, kuwaasaanu suginaa. Muuseaanu wax dambana ula fadhiisanaynaa, waanu hortegaynaa, madaxnimadiisana waanu ka tashanayna hadduu maanta doorasho qaban waayo.
Waata daawal dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eeganaa waxa uu noqonayaa wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland waxay daafurtay qorista muqarar amaba habraac dugsiyada markaas xanaanada. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay qorista muqararka ama habraaca dugsiyada xanaanada iyo barbaarinta carruurta Puntland ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland iyo marti sharaf kale, iyadoona lagu qabtay xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ee Garowe.
Habraaca dugsiyada xanaanada iyo barbaarinta carruurta Puntland ee ay diyaarinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa ah mid lagu hagi doono waxbarashada dugsiyada xanaanada carruurta ee deegaanada Puntland. Cabdulqaadir Yuusuf Nuux, agaasimaha waaxda tayeenta manaahiibta iyo kormeerka wasaaradda waxbarashada, ayaa sheegay inay maanta si rasmi ah u daahfuri doonaan muqararka dugsiyada xanaanada iyo barbaarinta carruurta Puntland.
Maanta waxaan ku daahfuraynaa halka kan muqararkii dugsiyada xanaanada iyo barbaarinta caruurta oo loo samayn doono muqarar. Waxayna ahayd inaan marka horeba, waa horeba aanu hawshaas galno, laakiin duruufooyin gaara oo jiray ama wasaaradda haysta darteed aynan maanta ka hor ay suurtagal noo noqon inaan daahfurno. Sidaad la socotaanba, agaasime, waxaan hore u bilownay, u sameynay qaabdhismeedkii manhajka ama qalfoofkii manhajka. Bacdina waxaanu halkaasi ka develop garaynay oo ka minaha qornay dugsigada hoose dhexe muqararkoodii. Waxaan ku xijinay dugsiga sare muqararkiisii. Waxaan maanta minaha waxaan kaloo minaha ku xijinay kii alternative basic education la yiraahdo ama waxbarashada sidkan. Waxaan kaloo ku xijinay qeyb ka mid ah waxbarashada dadka waaweyn muqararkoodii. Waxaan malaynayaa waa kii noogu dambeeyey muqarar la sameynayo oo ah muqararka dugsiyada xanaanada iyo barbaarinta caruurta. Yani muqararkaasi hadduu maanta la qoro, waxaa noo haraya keliya laba minaha heer oo waxbarashada dadka waaweyna keliya. Halkaas waxaa ku fadhiistay dhammaan manhajkii guud iyo muqararadii ka farcamayay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo si rasmi ah u daafuray qorista muqararka dugsiyada xanaanada carruurta Puntland, ayaa sheegay in habraacan uu yahay kii ugu dambeeyey ee habraacyada ka farcama manhajka waxbarashada Puntland.
Waxay noo tahay tallaabooyin kale oo hore loo qaadayo si loo tayeeyo waxbarashada dalka, waxbarashada dalkuna ay noqoto wax isku xiran oo isla jaan qaada. Saad la socotaanba, waxaan ku wadnay dhowrkii sano ugu dambeeyey hagaajinta manhajka waxbarashada iyo sidii loo tayeyn lahaa, loona heli lahaa macallin la tababaran oo manhajka u tababaran oo ardayga u dhiga. Markaa yoolasha laga leeyahay waxbarashada ee ah in la helo arday caqli fiican, barashadiisu ay kobcsan tahay oo tayo leedahay, ka shaqeeya nabadda, u dhaqdhaqaaqa xuquuqda kala duwan ee dadku ay leeyihiin, hagaajiya deegaankiisa, bulshadiisa oo maamul wanaag ku haga, in ardaygaas la helo baa waxaanu ka shaqaynaynay muddo oo yoolka ugu dambeeya ah ee waxbarashada laga leeyahay. Waxaan kaloo rabnaa in la sameeyo hal abuur waxbarasho oo barnaamijkan runtii uu u sameeyo da'yarta. Sida Cabdiqaadir idiin sheegay, waa waxaan maraynaa gabagabo dhanka manaahijta diyaarinteedii ama ilaalinteedii, ururinteedii. Manhaj marka la leeyahay, manhajku wuxuu ka yimaadaa waa qaab dhismeed ama qalfoof weyn oo la rabo in lagu soo ururiyo waxbarashadeenna waxa ay ka koobnaan doonto iyo qaabkay u ekaan doonto iyo waxa ka soo bixi doono midho ah, leanna waxa aynu ku shubanno halkaas waxay noqonaysaa waxa ka soo baxaya ay kaaga muuqanayaan, oo waa beer aad beerayso oo la rabaa waxaa ka soo baxaya maxsuulkeeda inaad hesho.
Waa taa daawo dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena kusii dhowna. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye Cabdixamiid Maxamed Diriir, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa xalay kulan la yeeshay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Gaalkacyo, kaasi oo looga hadlayey soo afjaridda colaadda ka jirta gobolka Mudug. Kulankaas waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed. Waxaana sidoo kaleeto saraakiishan iyo ciidamadan hogaaminayay u tageen inay ka qayb qaataan howlgalka nabadeynta beelo ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Mudug. Saraakiisha ayaa bulshada iyo mas-uuliyiinta kala tashtay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada qabaa'ilka, iyaga oo tusiyey mas-uuliyadda cid kasta ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaya taliyaha ciidanka xoog dhulka, sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Diriir, ayaa la filayaa inay tagaan deegaanada maleeshiyaad beeleedyada ay ku dagaalameen iyo ciidamada lakala dhex dhigay. Dagaalkan ayaa dhowaan mar kale laba maleeshiyo beeleedyo ku dhex maray duleedka degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa lasoo sheegayaa inay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux. Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka soo afjari lahayn. Waxaanu markaasi noqonayaa Hotel SYL xalay weerarka lagu qaaday wax ka yar 100 tallaabo ayuu u jiraa hoyga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo si aada looga maqlayay jugta iyo qaraxyada rasaasta. Waxaana mararka qaar madaxtooyada ku dhacayay xabado weefta ah ciidanka dowladda iyo Shabaab ayaa iswadaarsanayey. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Farmaajo ayaa xalay cabsi la seexan waayay hoygiisa kadib markii Al-Shabaab weerar toos ku qaadeen Hotel SYL oo kasoo horjeeda iridda hore ee laga galo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waa markii Saddexaad oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan hoteelka SYL, waxaana xalay markii weerarka uu dhacay hoteelka ka socotay xaflad ka mid ahayd casharaf loo sameynayay odayaal ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka ee gudoomiyaha beesha Habargedir Master Shirwa oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona xafladda lagu soo bandhigaya buug ay qortay mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed. Ammaanka xarunta madaxtooyada ayaa si aada loo adkeeyey, gaar ahaan ammaanka madaxweyne Farmaajo iyo qoyskiisa oo ku sugnaa gudaha Villa Soomaaliya, waxaana gaaray ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in weerarka xalay lagu qaaday SYL ay markaasi ku dhinteen shan qof, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira askar iyo shacab. Ku dhowaad 15 dagaalyahanno oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku labisan dareeska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gudaha u galay, kuwaasi oo dagaal adag kula kulmay ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ilaalada hoteelka. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intayna dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.